Oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kasta dunida daafaheeda aad kaga sugan tihiin, waa Puntland TV iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba xilligan oo kale inooga barateen inaynu hawada idiin soo marano. Daawadayaal, barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaa marti inoogu ah toddobaadkan. Waxaa martida barnaamijkan habeenkan caawa ah ku ah Cabdiqahaar Ilka Case iyo sidoo kale Bashiir Jaawe iyo Nimcaliina. Waa fanaaniin run ahaantii ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayay inooga yimaadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin run ahaantii safarka dheer ay noo soo galeen fanaaniinta qiimaha badan ee sida wanaagsan looga yaqaano dabcan deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan soo dhawow leeyahay Cabdiqahaar Ilkacase. Cabdiqahaar, soo dhawow walaal.
Walaashay macaan, waan dhowahay Khadra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay run ahaantii safarka dheer aad noo soo gasheen, aad Puntland noogu timaadeen, gaar ahaan caasimadii, adinkoo nagula dabaaldegaya Puntland TV iyo weliba barnaamijka fanka iyo sugaan.
Anna sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan caawa Puntland aan joogo, Puntland ku suganahay, gaar ahaan magaalada caasimadda Garowe.
Waan kusoo noqonayaa Cabdiqahaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale Bashiir Jaawe ayaan isagana soo dhaweynayaa. Bashiir Jaawe, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Adiga dee koley markii ugu horeysa ku dhihi maayo, waxaynugu cusub Liina iyo weliba Ilka Case ayaa inagu cusub. Adiguse waa markii labaad oo aniga adigoon soo hor fadhiisanayno.
Haa, waxaa weeye anu minanka minankayga weeye. Haa, waan dhowahay. Adiga qodhigaaga soo dhawa waan kuleeyahay.
Waa tahay.
Maadaama u simannahay.
Waantaa u simanahay, waa tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nimcaliinaha ayaan dhankeeda soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal Khadra, aad baad u mahadsan tahay maadaamaad igu soo dhaweysay barnaamijka.
Nimcooy, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Run ahaantii Nimco, gabadha quruxda badan ee cod qurux badan leh, aan filaya heesaheeda aan halkan lagula dabaaldegayso barnaamijka fanka iyo suugaanta, aan filaya inaad ka wada heli doontaan ama dee intiina badanba aad hore usoo aragteen heesaheeda, barnaamijyo badan aad kusoo daawateen oo aad dee mar uun sugayseen inay Puntland lagula dabaaldegto. Waa kana barnaamijka fanka iyo suugaanta ayaa habeenkan caawa nagula dabaaldegaysaa. Soo dhawow qurxe.
Thank you xabiibti, waan dhowahay.
Dabcan waxaan mar kale ku bilaabaynaa Bashiir Jaawe ayaan jeclahay in maxaa la yidhaahdaa heesta ugu horeysa uu inoogu dabaaldegayo ama inoogu furayo barnaamijka fanka iyo suugaanta. Dabcan heestan ama ay rahdee dhaantadan, iga raalli ahaada, wixii markay fan wada yihiin oo dee ama dhaantaha ahaato ama hees ahaato, waxaan aaminsana Bashiirow magaca guud inay anigu heese ila yihiin, kadibba in la kala saarsaarayo dee markaa hees iyo dhaantiyo ay noqonayso. Waa tahay. Dhaantadan run ahaantii maaha dhaanta idinku cusub, waa dhaantaa si wanaagsan wada garanaysaan, waa dhaanta aan filayo dhammaan shacabka Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dhageysata run ahaantii erayadeeda inay aad iyo aad usoo jiidanayso. Haye, dhaantada Puntland.
Dhaantadan Puntland baan u qaaday muddo 3 sano ka hor ah. Aad baan u jeclahay runtii, markaan qaadayana waan qiiroodaa. Haa, waxa weeye dhaantadan erayadeeda iyo laxankeeda waa aniga, muusigeedana waa saaxiibkii Maxamed Xuseen Habane, oona halkan aad iyo aad ugu salaamayo. Waxaan leeyahay Maxamed macalin jire, aad baan kuu salaamayna waan leenahay Maxamed Xuseen Habane.
Dabcan dee erayadaasuna adeeba kaa soo maaxdeen, islamarkaasna adaa ku luuqeynaya.
Haa.
Jacaylkanu qabo Buntland janaanaya, habeenkii la jiibsan waayayey ahaya, jidhkii aan ilahayga soo jarayey ahaya, boqoradii qardhaan ujeedayey ahaya, jacaylkanu qabo Buntland janaanaya, habeenkii la jiibsan waayayey ahaya, jidhkii aan ilahayga soo jarayey ahaya, boqoradii qardhaan ujeedayey ahaya.
Baxsantii joogtay oboodle baxsantii joogtay, adigan booqjan iyo kaga imi Jigjiga. Oboodle baxsantii joogtay, oboodle baxsantii joogtay, adigan booqjan iyo kaga imi Jigjiga. Boosaaso nafta jamato aya, Garaawe jannadan dhex joogayey aya, gobtii kalgacayo gudaha Puntland baanaya, inaan ku gamaban go'aansadayey aya. Dadyoho Boosaaso nafta jamato aya, Garaawe jannadan dhex joogayey aya, gobtii kalgacayo gudaha Puntland baanaya, inaan ku gamaban go'aansadayey aya. Garawe gaaridii joogtaye, oo Garawe gacaladii tolkey, adigan garbiyo kaga imid Goday. Garawe gaaridii joogtaye, oo Garawe Kenyadii joogtaye, adigan garbiyo kaga imid Goday. Boodle baxsantii joogtaye, oo Boodle baxsantii joogtaye, adigan booqjan iyo kaga imid Jigjiga.
Run ahaantii saar ayuu naga soo dejiyey Bashiir Jaawe. Dabcan 3 sano ayuu dib noo celiyey. Goormo ayaa dhaantadan dee dad badan oo filaya inay aad iyo aad u xiiseeyaan oo ay aad iyo aad u jecel yihiin, mar kale ayuu markaasi wahabka inooga kiciyey. Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii erayo aad iyo aad u qiimo badan ayaa dhaantadaasi ku jira. Cabdiqahaar, marka ugu horeysa walaalkay, mar labaad ayaan waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddii aan soo dhaweyntaa intaa uga nimaano, waxaan jeclahay bal markii xilligaad fanka kusoo biirtay, waqtigay ahayd, heesihii kugu horeeyey, waxyaalihii kugu dhaliyey, intaa inaad nala wadaagtid.
Fanka waxaan kusoo biiray, walaal macaanay, 2015-kii meelahaas qiyaas ahaan. Marka kolley fanka dadka qaarba sibay ugu soo biiraan. Ani fanka kolley dareen ahaan waan iska jeclaa, sidaas baan ugu soo biiray. Wax kale oo fanka igu soo daray ma jirin.
Aad iyo aad. Kolley dee fanku ama fanaan kasta wuu yidhaahdaa dee waxa isoo geliyo waa hobby ama jacayl ama maaragtay rabitaan uu fanka u qabo. Dabcan dee heeso badan ama aad qaadidna waan yani waxaa la dareemayaa inaad tahay da-da aad joogtid iyo heesahaaga run ahaantii inaysan maarata farqi weyn u dhexeeyo. Dee masraxiyad aad iyo aad u weyn aad leedahay, maasha Allah, cod aad u qurux badanna aad leedahay. Badhankaaga maxaad inoogu bilaabaysaa adiga?
Waxaan ku bilaabayaa hees la yidhaahdo Ilhaan Baadi Gooba. Heestaas ereyadii iyo laxankaba waa aniga.
Waa tahay, abwaana waaba tahayba, ereyadana waaba isku ya haye.
Muusigana AK Studio ayaa iskale.
Iskale.
Dhankaaga marka Ilhaan ayaad inoogu bilaabaysaa. Haddii intaanan Ilhaan aana u gudbin, aan wax yar kaa weydiiyo, adigu waxay igu tiri rabitaan ayaan fanka usoo galay. Dabcan dee qof kasta wuu ogyahay rabitaan ayuu fanka usoo galaa. Heesaha adiga aqaadido hadda Ilhaanba ugu horeyso, ma heesaha adiga jacaylkii dee fanka kuu soo jiidayay ku dhex keenayba, mise waa heese kaloo ka bannaan?
Kolley waa heese ka bannaan.
Waa heese ka bannaan, laakiin kuwo kale de waa kuwii kusoo jiidanaya waa ku jiraan.
Way jiraan, Haa, way jiraan, haa.
Aad aad iyo aad way kaa dhex way kaa muuqataa. Heesta Ilhaan ayaan jeclahay markaana annaga iyo daawadayaasha.
DJ Saciid on a beat.
Yartii baxsanayde gooday ku barbaaratay, Ilhaan baadi goobay bilista hablaheenna ka baadhay ayaamo bildhaan quruxeeda baryaba u dhibtooday, bildhaan quruxeeda baryaba u dhibtooday, bildhaan quruxeeda. Yartii baxsanayde gooday ku barbaaratay, Ilhaan baadigoobay bilista hablaheenna ka baadhay ayaamo bildhaan quruxeeda baryaba u dhibtooday, baryaba u dhibtooday, baryaba u dhibtooday, baryaba u dhibtooday. Dadyahow ila baadha halkay u baqooshay buhood la kayeega Bosaasa dhexdeeda qardhana iga baadha inay barya joogtay, qardhana iga baadha inay barya joogtay. Dadyahow ila baadha halkay u baqooshay buhood la kayeega Bosaasa dhexdeeda qardhana iga baadha inay barya joogtay, qardhana iga baadha inay barya joogtay. Baryaa lagu sheegay Bulaala dhexdiisa, haddana Balad Xaawo bartamaha Kismaayo, barwaaqada taala armay ku dhex baahday, barwaaqada taala armay ku dhex baahday, Ilhaan ku dhex baahday, oo Ilhaan ku dhex baahday. Baryaa lagu sheegay Bulaala dhexdiisa, haddana Balad Xaawo bartamaha Kismaayo, barwaaqada taala armay ku dhex baahday, barwaaqada taala armay ku dhex baahday, Ilhaan ku dhex baahday, oo Ilhaan ku dhex baahday. Armay aaday Jabuuti ku beegtay, Xebtii Berberaadiyo Hargeysa u bildhaantay, armay badi socdan amase bilcil buurtan badhaadha la jiiftay, badhaadha la jiiftay, la jiiftay badhaadho oo badhaadha la jiiftay, la jiiftay, la jiiftay, badhaadha la jiiftay.
Heesta Ilhaan, daawadayaal, intaasi haddaan uga gudubno, dee waxaan filayaa Ilhaan amayba Qardho dhex meeraysanaysaa.
Meelahaas baan ka dareemaya.
Waa tahay, mar kale ayaan kugu soo noqon doonaa haddii Allah wadaleedmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimcaliina ayaan markana soo dhaweynayaa. Nimco, mar labaadaan horta kusoo dhaweynayaa inaa caawa dhan ku iraado soo dhawow, soo dhawow, ka daali maayo run ahaantii. Dhammaantiinna waa idin soo dhaweynayaa markii laga reebo Bashiir Jaawe. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin run ahaantii. Daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijka fanka iyo suugaanta inta gadaal nagala soo qabsatay. Nimca, heesta Nolol ayaad inoo haysaa. Horta baliina maxay kugu baxday?
Koley magaca isagoo ila socdun baan arkay. Ilaa hadda mar walba waxaan dhahda weydiisi dadkii kuu bixiyey waxay kugu bixiyeen, laakiin fursadba oomaan helin, insha Allah, laakiin waan weydiin doonaa.
Iyadoo kugu lamaan, iyadoo kugu lamaan, Liino kugu lamaan baad aragtay. Waa tahay, heesta Nolol ayaad dhankaaga inuugu danfuraysa.
Waxaa iskale Xirsi Cabdulaahi oon halkan adooga salaamayo. Muusigan waxaa iskale Caftaax Mukhtaar, asaga halkana fiidmo wanaagsan aan ka leeyahay. Dee codkuna waa
Waa Liino Qurux. Waa tahay, heestaasna markaan aan wada daawano.
Adduunyada dhammaanteed inankan ka doortay, ifka ugu jecelayo. Adduunyada dhammaanteed inankan ka doortay, ifka ugu jecelayo. Uurkaygada tago ku abuuran qalbigee, waxa uunka joogana ka ilaashanaya. Uurkaygada tago ku abuuran qalbigee, waxa uunka joogana ka ilaashanaya. Hayloobin nabidka inayahow, inanku ildaranahay inayahow, indhuhuna la'aanta way abaarsanayaan. Hayloobin nabidka inayahow, inanku ildaranahay inayahow, indhuhuna la'aanta way abaarsanayaan.
Waxaan kuu sidaa ubax uudku sidaado, aragaagu waa nolol. Adduunyada raggaydil adigaan ku aaminay, asturaha naftaydiyo amankayga ii noqo. Adduunyada raggaydil adigaan ku aaminay, asturaha naftaydiyo amankayga ii noqo. Hayloobin nabidka inayahow, inan ku ildaranahay inayahow, indhuhuna la'aanta way abaarsanayaan. Hayloobin nabidka inayahow, inan ku ildaranahay inayahow, indhuhuna la'aanta way abaarsanayaan. Hayloobin nabidka inayahow, inan ku ildaranahay inayahow, indhuhuna la'aanta way abaarsanayaan.
Lina, afkaaga caana mac lagu qabay bay dhahaan dadku, dee waxay ka helaan markay maqlaan afkaaga. Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Lina, haddaan fankaaga dib kugu cesho iyo xilligaad soo bilowday iyo halkaad ka soo bilowday iyo waxyaalihii kugu dhaliyay inaad fanka aad ku soo miirtid.
Kolley fanka waxa igu dhaliyay ma jirto, keliya hobby buu iga ahaa iyo wax ilaa yaraantaydii aan xiisayn jiray. Alxamdulilah, maanta oon weynaadoon garaad iyo maskaxan isku maamulaya yeeshayna, dee waa taasoon ku dhaqaaqay. Heer fiicanna maanta waan ka taaganay, waxaana rajaynayaa inaan heerkan heer ka sarreeya aan sii gaadho. Dib aan ugu soo noqdo fankayga, waxaan kasoo bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Halkaasaan ilaa iyo saacadahan aan ku sugnaayo, waxaan ku dhahdaa halkaasaan kasoo calaacalayay oon kasoo heesayay oo kasoo hadlayay, halkaasaan kasoo miisayey.
Tahay Lina, kalarka maxaad ugu jeceshahay?
Kalarka waxaan ugu jecelahay cadaan iyo madow ama basali.
Cadaan iyo madow ama basali. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Lina. Bashiir Jaawe ayaan dib ugu noqonaya. Bashiirow, haddii aan ku idhaahdo caawa hees ayaan kugu xujeeyay inaad samaysid, maadaama heesaha ama inaad erayada aad samaysid ay kugu tahay dee fudayd ay kuu tahay oo aad samaysidba, maxaad samayn lahayd hees un haddaan caawa kuusoo qabto inaad samaysid?
Waxaan samayn lahaa aragtida qofka ama aragtida waxa laga samaynaya heesta, hadday dhul tahay iyo hadduu qof dhiban yahay iyo hadduu qof faraxsan yahay iyo hadday aroos tahay iyo hadday geeri tahay iyo hadday
Kolley waxaan islahaa dee Bashiir wuxuu ku dhihi doonaa dee wax laga sameeyo hees markii la yiraahdo heesaha wadaniga oo kale, markii la yiraahdo ama dhaantooyinka wadaniga iyo jacaylka, dee waxaan dhihi wuxuu la soo boodi lahaa jacayl baan ka samayn lahaa, laakiin hal meel waa maskaxda sama. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bashiir. Waan kuusoo noqonayaa Cabdiqahaaro. Runtii fanaan da'yar haddana aad iyo aad u cod macaan ayaa tahay.
Haye, hoostaan ka weynaan malayn.
Fanaankee aad ugu dhagaysi badnayd ama aad heesihiisa jeclayd intaada fanka soo gelin ka hor?
Intaan fanka soo gelin ka hor, niyow, fanaaniintii hore horta wayba iga horreeyeen. Kuwii dhexda ahaa haddaan soo qaatay, qofkan aad u dhegeysan jiray Himilo ayuu ahaa, injineerkii.
Ubaxyohow dilaacee dibnihiisa dibnihiisa kala furay, waxaa tahay midayreed xareedii durdurto dunjigiis wacan yahay.
Alla yaa cisag, de halkeedii waa dhigta waa oran karaa. Markii laga yimaado fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe markii loo yimaado, halkeedii baa dhigta baan oran karaa. Dhammaan fanaaniintan anagoona kala jeclayn, laakiin Himilo runtii waa fanaan aad iyo aad u cod macaan. Waa tahay, heesta Bureeqo ayaad markana inoo soo wadaa. Haye, erayada heesta iyo laxanka.
Ereyadeeda waxaa le abwaan aad iyo aad igu qaaliya, abwaan Bilig Hurfe. Halkan aad iyo aad baan uga salaamaya, wuxuu joogaa Nairobi. Laxankana waa aniga iyo codkuba, miisigana waa saaxiibka Cabdiyara Abiib oo isaguna Xamar jooga. Cabdiyara Abiib salaan saraanu taagayaa, waa macalinka fankayga garabka iga soo geystay markasta miisigyada.
Dhammaanba haweenka iyartaan kaga dhaato, haddaan dhabankeeda indhuhu dhuganayno, abuureeqa dhankeeda dhaayuhu boholyowga dhukaansan ayaamu xanuun dhalan dhoolka dhukaansan ayaamu. Dhammaanba haweenka iyartaan kaga dhaato, haddaan dhabankeeda indhuhu dhuganayno, abuureeqa dhankeeda dhaayuhu boholyowga dhukaansan ayaamu xanuun dhalan dhoolka dhukaansan ayaamu. Qalbiga dhimankiisa lafdhabar noloshayda, dhex joogata naftayda, dhakhtarka cashaqayga, abuureeqa dhankeeda ku dhiiran xiskaygu, abuureeqa dhankeeda ku dhiiran xiskaygu. Qalbiga dhimankiisa lafdhabar noloshayda, dhex joogata naftayda, dhakhtarka cashaqayga, abuureeqa dhankeeda ku dhiiran xiskaygu, abuureeqa dhankeeda ku dhiiran xiskaygu. Gubweeye dhalaasha ku dheer niyadayda, diintiyo dhaqankeenna ku dhaada tasuuban. Gubweeye dhalaasha ku dheer niyadayda, diintiyo dhaqankeenna ku dhaada tasuuban. Dhigaa magaceeda, haa magaceeda, dhibcuu xarfiheeda, abuureeqa dhammaysa ku dhiga wadnahayga, macaan wadnahayga. Dhigaa magaceeda, haa magaceeda, dhibcuu xarfiheeda, abuureeqa dhammaysa ku dhiga wadnahayga, haa wadnahayga. Dhigaa magaceeda, haa magaceeda, dhibco xarfiheeda, abuureeqa dhammaysa ku dhiga wadnahayga, nooy wadnahayga.
Waa tahay daawadayaal, heesta Bureeqa iyo weliba codkii baxsanaa Ilkacse intaasi haddaanu uga gudubno. Cabdiqahaar, dee marba magacyada waa aniga kuu kala badbedelayo, sida heesahaba noogu kala badbedelay, sidee marna Ilkacasaan kugu tuuraya, marna Cabdiqahaare. Waa tahay.
Inta warun baa iska leh.
Soo maaha, waa lagu kala dhigdhigayaa. Runtii dee markaanu dhagaysanay heesta Bureeqa iyo weliba dee erayada ku dhan, waxaan isiri dee waaba heestii fanka kugu soo jiidaba. Bureeqa malaha waaba qoftii fan ku dhex keentay.
Maye walle, Bureeqa fanka ima dhex keenine, gabadha ammaanta waan la jeclaaday uun.
Gebiba bileyba meelihii aad sheegaysay ee Qardhi iyo meelaha ku dhex meeraysanaysa way dhici kartaa.
Waa tahay, waan rajeynaya inaad Buraaqa iyo ya meeraysigii Qardhaad ka heli doontid. Waa tahay, runtii dee kama faalloon karayo shacabweynahana daawanaya ee ku xiran barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo weliba Puntland TV ayaa de codkaaga iyo maaragtay ayaa maxaa la oranayay de miisaami doona ama maaragtay halka uu joogo ya Ayagaa garsoora ah.
Iyagaa garsoora. Dabcan.
Soo maaha?
Bal wayn garsoorayaasha waynu ka warsugi doonaa.
Waan ka warsugaynaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa tahay, marka laga yimaado inaad jeclayd fanaankii Himilo, markii laga yimaado, adigu waxaa tahay fanaan, haddana waxaa tahay mulaxamiiste.
Himilo.
Haddii aan ku iraahdo, haddii hees aad hadda qaadaysid, gabar fanaanada ee ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed, ha yaraato haba weynaatay, de kule waa fanaanade, teed la qaadi lahayd hees ood jeclaan lahayd?
Fanaaniinta iminka joogtaa mise kuwa ila socdaba macal? Kolley kuwa inaga maqan haddii la yidhaahdo yaad la qaadi lahayd, waxaan la qaadi lahaa Iqrayare iyo Sacdiya Siman, labada hablood baan la qaadi lahaa dabcan. Kuwa inala joogana Nimcaliinaan la qaadi lahaa.
Waa labadaba waa fanaaniin reer Nairobi, aad baan u salaamaynaa, iyo weliba Nimco oo nala fadhida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.